Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa xilli dambe, laakiin arrintu maadaamay muhiim tahay, waxaan go'aansaday in aan caawa dadku ay sii ogaadaan, dadka daawo doona muuqaalkana, hadduu Alla idmo, ay wax badan kala sii socdaan. Marka arrintan muhiimay noo tahay. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalku marka kusoo gaaro inaad sii share garayso, hadduu Alla idmo. Xaggayga Afrikaan joogaa, waqtigii suxuurta ayay ku dhowdahay. Marka waajibaadka waqti walba inaan guto ayaan diyaar u ahay, si aan dadka Soomaaliyeed wixii jira aan ula socodsiiyo. Muuqaalka share gareeyo. Waxaa jirta dastuurkii la ansixiyey khiyaano dhacday. Khiyaanadaas ayaan rabaa inaan qarxiyo, fashiliyo. Waxaan rabaa dadku inay wax badan ka ogaadaan. Caddaynaan ku tusi doonaa, ha degdegin. Lagama yaabo bilaa caddayn inaan ku diro. Wax walba oon sheegayana inay caddayn lahaadaana muhiima. Adiguna waad ogtahay, bilaa caddayn wax soconaya ma laha. Marka waxaan rabaa inay dadka wax badan ogaadaan. Khiyaanadii golaha shacabka ka dhacday ayaan idila wadaagi doonaa, afka guddoomiye Aadan Madoobaan kasoo xigan doonaa. Marka soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, muuqaalka sii share gareeya. Waxaa la ansixiyey dastuur Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu watay, weli muran ka taagan yahay dastuurkaasi. Marka Aadan Madoobe siduu noo qayaanay ayaan rabaa inaan fashiliyo. Aad u dhegeyso, qalin iyo warqad qaado. Waxaan ku hadlayo waad qori kartaa, xisaabtana waad deji kartaa. War maxaa jira? Xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waa 275 xildhibaan. Xisaabta aad u dhegeyso. Xildhibaanada waa 275 xildhibaan waaye. Haddii la ansixinayo dastuur, waa in laba markii loo dhigo, waa markii dastuur saddex markii loo dhigo laba dhig, waa in ay tira ahaan noqotaa 183 xildhibaan. Waa marka la rabo in la ansixiyo. Aada u dhegeyso. Golaha shacabka waa 275. Marka dastuur la ansixinayo, waxaa loo baahan yahay inay xaadir yihiin saddex markii loo qaybiyo laba, saddex markii loo qaybiyo laba dhig, waa in ay tira ahaan noqdaan 183 xildhibaan golaha shacabka. Golaha aqalka sare waxaa laga rabaa 54 xildhibaan ay ka kooban yihiin. Ayagana waxaa laga rabaa in ay ugu yaraan joogaan, si dastuurka u ansaxmo, 36 xildhibaan. Aqalka hoosena 183 laga rabaa. Aqalka sarena waxaa laga rabaa 36 xildhibaan. Okay, haddii la isku daro waa 119 xildhibaan. Si fiican u dhegeysa hadalkaya. Isku gee adigaba 183 iyo waxaad isku geysaa 36, micnuhu waa 219. Dowladdu waxay noo sheegtay, Aadan Madoobe uu caddeeyey, bogaga dowladdana lagu shaaciyey, in 254 xildhibaan ay joogeen. Si fiican u dhegeysiya. Qoraal ahaan waxaa naloo sheegay 254 xildhibaan inay joogeen. Xisaabta ansaxa dastuurkana waa ka hadli doonaa. Si fiican u dhegeyso. Tan dastuurkan dhammaystirayaa. Hadday sharci tahay, baaritaankaygu dibaan ugu noqon doonaa. Bal fiiri marka, golaha shacabka 275 ayay ka kooban yihiin. Dastuurka marka la ansixinayona waxaa laga rabaa 183 xildhibaan oo aqalka hoose inay xaadir yihiin. Aqalka sare waa 54. Marka la ansixinayo dastuur, waxaa laga rabaa 36 senator inay diyaar yihiin. 36 iyo 183 haddii la isku daro waa 219. Waayahay, meeshaasaan ka qarxinaa. Marka dhegeysaya, guddoomiye Aadan Madoobe wuxuu noo sheegay 212 xildhibaan inay codeeyeen. Si fiican u dhegeyso, 212 inay codeeyeen afkiisuu ku sheegaya. Marka hore aan dhegeysano.
Xildhibaan diiday ma jiro, xildhibaan ka aamusay ma jiro. 212 ana aqbal ku odaysay, waana ansax sidaa daraaddeed.
212 ayaa codaysuu yidhi, waana ansax dastuurkii. Dastuurkana waxaan isku ogeyn 220, soo maa? 212 codaysuu yidhi. Haddii xitaa dastuurka la dhammaystiro, 219-a laga rabay. Wuxuu noo sheegay 219-na 212 uu noo sheegay. Marka 219, 220-a la rabay, 212 ayuu afkiisu ku sheegay, soo maa? Okay, ma xuma. Waxay dowladdu tiri xildhibaanada xaadirka ahaa waa 154 xildhibaan. Ma beenaan sheega? Haddana dowladdu waxay leedahay xildhibaan ka aamusana ma jiro, xildhibaan diidana ma laha.
Haddii 154 xildhibaan ay joogeen, 212 xildhibaanna ay codeeyeen, kuwa kale aawen? Ii sheeg, halkay jiraan? Mar kalean kugu celinayaa. Golaha Shacabka baarlamanka waa 275. Marka la ansixinayo dastuur, waxaa laga rabaa inay xaadir ahaadaan 183. Aqalka sare waa 54. Haddii dastuur la ansixinayo, waxaa laga rabaa inay xaadir ahaadaan 36. Haddii la isku geeyo, sharcigu wuxuu dhigayaa 219 xildhibaan inay ahaadaan. Walaalayaalow, anigii ma iwaalayaan mascadana laga heesayaan? 112 xildhibaana xaadir ahaa. Wuxuu sheegay inay 210 xildhibaan, 212 xildhibaan inay ansixiyeen dastuurka. Aadan Madow, iigu celi bal.
Maasha Allah. Xildhibaan diiday ma jiro.
Haye.
Xildhibaan ka aamusay ma jiro.
Haye.
212 xildhibaan aqbal ku odaysay.
Walaalayaal, marka 212 cod, 212 xildhibaan ayaa codaysay. Sharciguna ma qabo 212 xildhibaane. Say wax u jiraan? Say wax u jiraan? Waxaan isku ogeyn 219, waxaa codaysa 212. Kaala iska arag khiyaanadiina martay, waaba khiyaano cajiiba. Haddana dowladdu waxay tiri waxaa xaadir ahaa 254 xildhibaan. Qofka aamusane malay yidhaahdeen, qof diidana ma laha. Haddana tiradu waa 212. Say wax u jiraan, walaalayaal? Xildhibaanada xaadiray waa 254. Xildhibaan ka aamusay ma laha, xildhibaan diiday ma laha. Haddana tiradu waa 212. War aan saddex jeer ku celiyo. Tirada guud ee ansaxa sharciga ee dastuurku ku ansaxmayo waa 219. Sida sharcigu qabo, 36 senatar iyo 183 xildhibaan waa sharcigu siduu qabo. Sharcigu markay 183 xildhibaan fadhiistaan oo aqalka hoose, 36 xildhibaan oo aqalka saraana ay fadhiistaan, tiradu waa 219. Ee walaalayaalow, marka Aadan Madoobe wuxuu leeyahay 212 codaysaye, sharcigaas maxaan ku tilmaami karnaa? Bal Aadan Madoobe mar kale ku celi bal.
Maasha Allah. Xildhibaan diiday ma jiro.
Kow.
Xildhibaan ka aamusay ma jiro.
Haye.
212 xildhibaan aqbal ku odaysay, waana ansax sidaa daraaddeed.
Dastuurkii waa ansax, waana loo alalaasay. Marka meeshaas fahma. Marka annaga waxay rabaan annagoo soo jeedna inay indhaha carra nooga shubaan, annagoo arkayna inay indhaha carra nooga shubaan ay rabaan. 212 ayaa codaysay. Aadan Madoobe, daawada, aniga aamin ku dhihi maayo, muuqaalka dib u daawo. 212 ayaa codaysay. Haye, xildhibaanada joogay meeshana waxaa lagu sheegay 254. Haye, sharcigu wuxuu qabaa 219. Haye, 183 iyo 36. Marka walaalayaalow, wax ansaxmayba ma jiro. Runtaa la isku sheegaya, wax ansaxmayba ma laha. Taas horta waa mid, waana midda aan rabo inaad la baartaan. Qof kastow waajibaa kaa saaran, dib u daawo. Anaa kaa codsanaya ee aamin ku dhihi maayo, dib u daawo. Waxaan keliyoon kaa rabaa inaad ii soo saxdo. Golaha Shacabka baarlamanka waa 275 mudane waaye. Dastuurka ansixinta waxaa looga baahan yahay inay xaadir yihiin saddex markii loo qaybiyo laba dhig, micnuhu waa 183 aqalka hoose. Aqalka sare waa 54. Haddii dastuur la ansixinayo, waa inay xaadir noqdaan 36. Haye, wadartu marka waxay isku noqonaysaa dastuurka sida uu qabo 219. Aadan Madoobana 212 miiska ku dhufta markuu yidhi ee uu yidhi ansax waaye, 212 ansax waaye. Markan maadeerayaalow, meesha bahasha lala ciyaarayo horta waa taas. Dadka fahamka u baahana waa kaa inaad wax fahamtaana muhiima. Waa laga yaabaa xoogaa qabyaaladu waa qaraar tahay, moogtahay. Mararka qaarkood anaa soo maray, ma jecli markii in adeerka wax laga sheegayo, jirkoo dhanaa ku xanuunayo, waan ogahay. Waabaa waxaa jiri jiray dee anigu qabyaaladda iyo arrintaas durbaankaas aan garaaci jiray, waa dhibsan jiray markii in adeerkay ama qof aan isku qabiilnahay markii xoogaa ay bahashu ka taraaraxdo inaan u ceeb asturaan isku dayi jiro mar walba. Cudurkaas waan cuduraan soo maray. Runtan idiin sheegaya, xaqiiqdan idin taabanaya. Ilaahay ka baqa, runta wax ka wanaagsan ma laha. Waa in adeerkay iyo anigu ila dhashay iyo anuu ina adeerkay yahay iyo waxaas dhadhan ma laha.
Anaa ku soo wareeray, anaa ku soo daalay. Waan u jeedaa dad badanaa dhibsanaya markaan ka dabageeyo dowladda dhexe ee federaalka, way dhibsanayaan. Dad baa iska jeclaa lahaa ilma adeernimo xataa inaan ugu heliyo, laakiin waxa xaqiiqo ah oo dhab ah, bal maanta aan garanno, qaladna ha i arkina, Ilaahay ka baqa. Dadkaan ka dhashay Hawiyaan la hadlayaa. Hawiyow, haddii maanta meeshuu Xasan Sheikh joogo nin Daarooda uu joogi lahaa, ninkaas Daaroodna uu dhihi lahaa dastuuraan la imid, maxaa samayn lahaydeen? Su-aashaas adiga igaga jawaab, adigoo Hawiyaa igaga jawaab, please, waa iga codsi. Haddii nin Daaroodoo jooga madaxtooyada uu dhihi lahaa dastuur baan la imid, anaana gooyey, anigaana go'aamiyey, maxaa samayn lahaydeen? Anaa kuu sheegaya. Marka Farmaajo 2 sano keliya inuu ku darsado rabay ayaad qoray u qaadateen oo dagaalanteen, soo maha? Haddii ka waran uu idin imaan lahaa nin rabo inuu weligii idin haysto, maxaa samayn lahaydeen? Waayahay, marka waxaad idinku u aragtaanba inay tahay wax qalada, sideed qof kale ugu samaynaysaa? Marka midna ogaada, meelna ku qorta: dastuurkan waa heshiis, waa wax lagu heshiiyo meel yaalla. Heshiiskaas ayuu madaxweynuhu madaxweyne ku yahay. Fahanya? Madaxweynuhu siduu madaxweyne ku noqday? Dastuurka dalka u yaalla. Hadduu dastuur ku baxo, madaxweynihina waa baxaya, soo ma? Maxaa yeele madaxweynuhu waa muwaadin Soomaaliyeed. Marka labaad darajuu leeyahay, ixtiraamka madaxweynaha dastuurkaa dhigaya. Markaad gubto marka dastuurkaagii, markaad dab ku qabato, maxaad noqonaysaa? Wax in runta la isku sheegaa muhiima. Farmaaja 2 sano ku darsanayay, Hawiyo qorayaad qaadateen, soo maa? Waa wareey, hubkana siiya, waa dagaalamaynaa, 91 loo laabanayaa. Maxaad diidaneedeen 2 sano? Hadda sidee dastuur laydinkaga aqbalaa? Marka inaad dastuur dhan bedeshaan, see laydinkaga aqbalayaa? Runta aan isku sheegno. War tolkayo, runta aan isku sheegno. War wax ma tarayso, loo joojin maayo, la dhaqaajin maayo, lala hadli maayo, sankaa la yska durayaa. Waxaas waxaa loogu sheekeeyaa carruurta iyo haweenka. Runtaan isku sheegaynaa, cid cid kale maxbuus u ah ma jiro, waa laysku baahan yahay. Muqdisho waxay caasimad ku tahay wiilka ka imaanaya gobolada dalka. Haddaad xumaysood buriso, war adigaa ku muslima, yaad madaxweyne u tahay? Waxaan rabaa markaa wiyahan ka dhashay inaan runta u sheego. Maanta go'aanka ay Puntland xilligan qaadato oo habeena waxaa qaadan lahaa adigoo Hawiyaa. Haddii lagugu samayn lahaa, haddii lagu dhihi lahaa ka waran, anaa dastuur ka sameeyey, anaa qoray, anaa go'aamiyey, anaa fulinaya, laygama daba hadli karo, loo joojin maayo. Xusuustiina inay shaqaysaa muhiima. Farmaajo markuu idin lahaa Hawiyow laydin joojin maayo, Miranaayo maxaad ka doonteen? Ii sheega. Miranaayo maxaad u aadeen? Ii sheega. Maalintii laydin lahaa laydin joojin maayo, Miranaayo maxaad ka doonteen? Maxaad qabiilkiina u aadeen? Maxaad dowladnimada u ilaali weyseen? Fiiri, aqligiinu inuu shaqeeyaa muhiima. Maanta markii go'aan laydinka qaadanaya, marka maxaad ku diidaysaan? Ilaan shalay idinkuba go'aanaad qaadateen. War cid maxbuus idin ah miyaa jira? War ma qofaad sanka ka duri kartaan? Midda kale ogaada, runtaan isku sheegaynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Hawiyuu gacanta ku haya, ii sheega. War bal fiiri siduu u galay, fiiri Habargidir siduu ula dhaqmay. Habargidir oo dhan reer Xaaji Salabaan oo ka haystaa. Abgaal, Harti Abgaal soo u galay. War Wacbuudhan siduuba u galay. War Abgaal oo dhanna wuxuu ka haystaa Wacaysle, weliba lafta aan anigu ka dhashay, laftaan aniga ka dhasho haystaa, soo ma? Marka waa kuma marka qofka idhihi kara dowladnimaa jirta? Marka ii sheega. Dastuurka loo joojin maayo, cidna laga yeeli maayo. Qofkii hadlana sankaan ka duraynaa, waa dilaynaa, waa qabanaynaa, waa baabi'inaynaa, waa burburinaynaa. See wax u jiraan? Anigu marka waxaad rabtaan inaan durbaan idiin tumo miya? Maya, Ilaahay ha laga baqo. Runta waxa ay tahay aan runta isu sheegno. Midna meel ku qora oo wallaahi ah oo bilaahi ah. Anigu siyaasi maahi, anigu hogaamiye kooxeed maahi, aniga madaxweyne maamul goboleed maahi, laakiin runtaan aqaanaa, runtaan aqaanaa. Waxaan idiin sheegayaa, idinkugu celinaya, dalku wuxuu ku socdaa meel khatara. Dadka qaaraa waxay u malayaan dalkan hadduu burburo in Daarood ay dhib ku yahay. Hawiyaha qaar waxay ku leeyihin, maxaa naga galay, Daarooday u daran tahay, heblaayay u daran tahay, hebloway u daran tahay. Maya.
Annaga dhan hal doonaan saarannahay. Doontaas hadday dhulka, hadday badda gasho, annagoo dhanayna saamaynaysaa. Dowladnimada adiga aadan u baahnayn cid u baahan ma laha. Runtaan idiin sheegaya, waagaan qabi jiray cudurka qabiilka maaragta, waa wallahi Ilaah baa iga koriyey. Waabaan qabyaaladda abi jiray wallahi. Markaasaa meel cidlo ah iyo dad aan u qalmin ilaa ammaanaan ammaani jiray. Waa wareey awiyow, waa wareey dad Ilaahayaan ku dhaartay. Ummad Soomaaliyeed aan horay u wadayn ayaan anigu durbaan qabiila u garaaci jiray. Cudurkii ahayn jiraan dadku arkaa. Marka nin saaxiibkay ah oo reerkaan ka dhasho, Hawiye ka soo jeeda, baraha bulshada ee ka hadla, weliba Facebooka, ee magaca Hawiye, Hawiye, Hawiye u dhihi jira moogta. Hadda ka hor ugu hiifay shaqadayda intii aan halgankan ballaaran ee walaalaha sharafta leh SSC aan la garab taagnaa ayuu ihiifay. Marka Balwaan damiir male, Cabdullaahi Balwaan damiir male. Ninkii odag ahaa waxaan arkay laftiisa hoose gadaal ugu durqay. Markaas wuxuu leeyahay FIFA cayr, FIFA Habargidir. Ninkii dhahayaan arkay. Shalana wuxuu lahaa FIFA Hawiye mogta. Hadda waxaan arkay soo dhahay FIFA Habargidir, FIFA cayr, cayr, cayr. Ninkii dhahayaan arkay. Waa wacay, waxaan ku yidhahay, say wax u jiraan? Sootaad ilahayd damiir ma lihid, Hawiyenimadaadii waa nusqaan, sootaad ilahayd, sootaad xataa isku dayda inaad iga saarto dadkii aan ka dhashay. Markaasuu yidhi, waa iga saxnay, haddaan ogaan lahaa ma taageeri lahayn dowladda Farmaajo, dowladda Xasan Sheekh Maxamed. Runtaan idiin sheegayaa, qof kastoo Xasan taageersan maalin asoo ooyayaad arkaysaa. Ilaahay baan ku mahadinayaa, Ilaahay baa mahadda iskale. Uma tegin intuu caasimadda madaxweyne ka yahay, uma tegin, mana u tegi doono. Sababta aan ugu tegin uguna tegi doonin aan kuu sheegayaa: baahi xilna uma qabo, baahi dhaqaalana uma qabo. Labadaas ogaada, danna kama lihi, dhaqaalana kama rabo, xilna kama rabo. Haddaan anigu baahi dhaqaale u qabi lahaa, Muqdishoad ugu arki lahaydeen. Haddaan baahi amba xil ka rabo, caasimaddaan tegi lahaa. Puntland baan tegey, SSC baan tegey, haddana Puntland baan u socdaa insha Allah. Hadduu Alla idmo, Puntland aan tegi doonaa, SSC baan tegi doonaa. Taabagelinta shir kastoo arrimaha Soomaaliya looga hadlayo, meel walbay Soomaali joogto waa booqanaya. Waay aan Muqdisho u tegi waayo? Waa meesha aan ku dhashay, soomaa? Waxaan ogahay halka ay dhiiqadu kaa jirto. Markaad tagto Britain, lagu leeyahay xil baa loo soo diiday, waxa weeye wuu soo masayray. Mar kalean ku celinaya, walaalayaalow, nidaamkan hadda ka hadlay dastuurkii dalku ahaa waa lagu tuntay. Aadan Madow baan ku maqashiiyey, xildhibaanada ansixin kara dastuurkan iyo arrintan uu Xasan sheegay waa 219 xildhibaan. Oo Aadan Madow muxuu yidhi? Dhegeyso.
Maasha Allah. Xildhibaan diiday ma jiro, xildhibaan ka aamusay ma jiro. 212 aqbal ku odaysay, waana ansax. Sidaa daraaddeed dastuurkii.
Dastuurkii waa ansax. 212 xildhibaan aan u codaysay, sharciguna wuxuu qabaa 220 xildhibaan. Waxay ku leeyihin haddana in adeegooda arag, waxay ku leeyihin 212 xildhibaanaa codaysay, xildhibaanada joogana waa 254. 254 xildhibaanaa joogtay, 210 xildhibaanaa codaysay oo ansixisay. Weliba sharcigu ma qabaya. Haddana waxaa lagu leeyahay cid ka aamustayna ma laha, xildhibaan diidana ma laha. Ee 254 xildhibaanaa joogtay, 210 xildhibaan haddaad ka jarto, intii kale aaway? Annaga mayna gaadi karaan? Marka ii sheega. Waan ogahay dadka inta badan daawada barnaamijkayga ama igu xiran waxay yidhaahdaan, war muxuu in adeerkii u taageeri waaye? War muxuu dadkiisa ula safo waaye? War Xasan Sheekh Hawiye ma wato. Anaa kuu sheegaya hadda, Xasan Sheekh Hawiye ma wato. Xasan Sheekh wuxuu tuuray curadka Hawiye Mursade. Xasan wuxuu tuuray Harti Abgaal oo weliba ah curadka Mudullo, curadka Abgaal Ismaan wuu tuuray. Xasan wuxuu tuuray Wacbuudhan. Xasan wuxuu wataa reer Xaaji Saleebaan iyo laf aniga aan ka dhashay aniga ee la yidhahdo Cali Gaaf uu wataa. Marka laf Cali Gaafa iyo kis yaroo reer Xaaji Saleebaana magac Hawiye ma aha. Markaas waxay leeyihin hawiyenimada inaad duulisay ahayd oo difooso u noqoto difaacdid. No, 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 Ilaah baa iga koriyo. Wallaahi xilli waxaa jiri jiray, subxaanaka yaa cadiima, habeen iyo maalin durbaanka qabiilkan garaaci jiray. Jag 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 jag, waryaa walaalayaal oo kaca, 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 kaca. Hadda socodkaas Soomaali Maxamedaan ugu helinayaa. Qof kastaan la jira aniga, qof kastaan la jiraa, qof kastoo dhiban oo Soomaali ah baan la jiraa.
Waxaan ahay wariye, waxaan soo gudbiya xogaha qarsoon. Aniga shaqadayda haygu heefin. Puntland go'aankeedii waxaad ku daawateen barnaamijkayga kan ka horreeyey. Go'aanka Puntland oo ku saxanta, walaalayaal, runtaan isku sheegaynaa. Puntland ma ku saxan tahay? Aniga reer Puntland maahe, laakiin Puntland ma ku saxan tahay? Ma ku saxan tahay Puntland? Ha, maxaa dhacay? Dastuur Xasan Sheekh lagu aamiray uu inkiray, dastuurkii uu tuuray. Walaalayaalow, qofka waalan ee adiga ku raacayaa waay. Marka ii sheeg, qof maad xoog ku leedahay maanta caawa xilligan? Runtaan idiin sheegaya, saacadda Geeska Afrika waa 3:50 xilliga saacadda Soomaaliya, xilligan live-ka ahayd. Runtaan idiin sheegaya, shalay Somaliland aan raadinaynay ama Isaaq, Isaaqaan baadigoobayna 32 sano. Caawa waxaa noo bilowday inaan Majeerteen inaan raadino, Daarood inaan raadino. Ka warramee, Isaaqaan raadinayna 32 sana, Isaaq baryayna. Maanta waxaan raadinaynaa Daarood. Ka warrama marka, Puntlandna naga go'day caawa. Waa guulaysanay, soo maha? Kuwa jaahiliinta waxay ku leeyihin waa guulaysan, waa.